Intee wasiiru dowle halkaan degay?
Waxaanu ka hadalnay shirka Baydhabo ka furmay, ee Dhuusamareeb ka furmay, oo dowlad goboleedadu isugu tageen oo ay maskaxdooda isugu geeyeen, ku keeneen inay ku wada hadlaan, ile waddanku dhinac buu u ciirsan yahay. Waxa weeye dowladdii federaalka hadday meel fadhiisatay oo tiri anigu dhaqdhaqaaqmayo, cidna la hadlimayo, soo inay dowlad goboleedadii cararay markii hore muxuu ahay inay xal keenaan waa loo baahan yahay. Dhuusamareeb bay hadda shirka ka furmay ama ka furmaya, waa taageersannahay, waa taageeraynaa inay waddanka badbaadshaan. Badbaado waddankan u baahan yahay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay dabecdo oo ay ka dabecdo meesha ay taagan tahay, ay ka dabecdo oo ay u dabecdo Soomaali weyn inay u dabecdo.
Maanta waxaan qabanay shir. Shirkaas aanu qabanay, sababta aanu iskugu nimaano waxay ahayd inaanu taageerno shirka ka socda Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada iskugu imaanayaan. Waxaanu sugaynaa insha Allah, annagoo ku kalsoon madaxweynaheenna, inay shirka uu ka soo baxo miro dhal fiican oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada faa'iidaan.
Waa hooyo, waa xaas, waa shaqaale, waa gabar, waa aqoon-yahanad, wax kasta iyagaa gala. Ragga markaad tilmaamaysid, tilmaamtooda waa yaraanaysaa, waa aabe iyo waa shaqaala la odhanaya. Dumarku waxay ku shaqeeyaan duruufo adag. Waxaynu ognahay oo xaqiiqa inaad kulligiin hooyooyin iyo gabdho guryahoodii jooga oo ka shaqayn inaad tihiin. Halka markaa ka tagtaan, shaqada ugu horreysa oo aad qabanaysaan waa gurigii, qadaa karinaysaan, carruurtii baad maaraynaysaan, shaqadii dawliga ahayd na waad haysaan. Marka dumarku, the power of women, qofka yaqaana kuma khaldamo. Waxaa xaqiiqana Xildhibaan Dhaashane inuu intaa og yahay, Ilaahay mahadiis. Waxaan intaa ku darayaa, maanta idinkaa gogashaan dhigay, waa naga soo daahdeen, wax horaan idiin malaynayna, laakiin haddee maanta waa maalin qiimo badan oo dumarkii gobolka Nugaal ay isa soo abaabuleen inay taageeraan oo taageero u muujiyaan dowladda iyo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, Galmudug, ay isugu tegayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markii hore waxaa la odhan jiray mudanayaal iyo murwooyin, laakiin maanta waa murwooyin. Ilaahay mahadis weeye. Murwooyin, waxaad ogtihiin in Puntland lagu soo duulay. Puntland waxaa lagu soo duulay dastuuriyan, waxaa loogu soo duulay Puntland cadow ahaan in la inoo yimaado. Al-Shabaab baana ku soo duulay, waxaana ku soo duulay niman la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, qolo la yidhaahdo social media oo iyagu u shaqeeya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fahanno war waxa aynu haysanno iyo waxayna ka maqan Puntland maanta. Weliba haddaynu nahay dadka reer Nugaaleed, Ilaahay baa mahadda iska leh, shukrinaq baana ku waajibay. Puntland waxaynu ku haysannaa nabad, waxaynu ku haysannaa dowlad inoo heelan, waxaynu ku haysannaa hoggaan daacadnimo iyo sinaan ina ku hoggaaminaya. Waxaynu nahay dad bulsho ah oo isku duuban. Intaasaa laynoo diidan yahay. Waxaan rabnaa intaa inaynu isla fahanno oo aynu ka wada shaqayno oon cid dan gooniya la ina ka qaadan. Marka qodobo badan baad ka hadasheen maanta. Dowladdaa idin dhega nugul, madaxweynaha idin dhega nugul, baarlamaanka idin dhega nugul, annagoo gobolkiiyaa idin dhega nugul, degmooyinkaa idin dhega nugul. Caqabadihii la sheegay baan waxaan rabaa inaan isdul taago oon mid mid isu dul taago. Waxaa laga hadlay amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in hal caqabad la sheegay. Caqabadii ugu badnayd oo la sheegay waxay ahayd foon furashada, telefoon qaadashada. Telefoon qaadashada waxaa la yidhi yaa furta? Waxaa la yidhi ubadkeennaa furta. Idinkaaba hadda jawaabtii bixiyey. Waxaa la rabaa ubadka waa la yaqaanaa in la soo sheego oo loo soo sheego hay'adaha dawliga ah ee amniga ka shaqaynaya. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga amniga ee gobolka Nugaal. Waxaanu ka shaqaynaa oo shaqadayda ugu badan aanu gelinay amniga. Caasimadda Garowe baynu ku wada noolnahay. Waxayna kula nool madaxweynaha, waxayna kula nool baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, ra'iisul baarlamaankii, wasiiradii, wasiiro ku-xigeenadii, agaasimayaashii, Haadihii kale aan dowliga ahayn, intaas oo dhan iyo innagaba mas-uuliyaddeeda innagana saaranta. Khaasatan waxaa la rabaa dumarku inuu si gooniyo isugu xilqaamo.